Adkaarta tan Alle subxaana wa tacaala muraadadaada oo dhan buu kuu fududaynayaa. Waxaa Alle subxaana kaa yaraynayaa culayska ku haysta. Alle subxaana wa tacaala wuxuu kuu fududayaa irsiq. Alle subxaana wa tacaala caafimaad ayuu ku siinayaa. 10 goor ku celceli salaada subax iyo salaada casar. 7 cisho gudahood waxaad arkaysaa biidni illaahi kariim isbeddel weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynayaa inaad saaka tiri: Ilaahayow, adiga ayaa mahaddaale, caafimaad nagu seexiyey, nagu soo toosiyey. Ilaahayow, waan kugu mahadnaqayaa caafimaadka aad siisay, nolosha aad siisay, inaan mar kale jaanis ii siisho nololeed aan kugu caabudo. Rabbiyow, adiga ayaa mahaddaa leh, maanta i siiyey indha aan wax ku arko. Rabbiyow, adiga mahaddaa leh, i siiyey dhega aan wax ku maqlo. Rabbiyow, adiga ayaa mahaddaa leh, i siiyey lugo aan ku socdo. Rabbiyow, adigaa mahaddaa leh, i siiyey caqli aan xumaanta iskaga reebo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Subax wanaagsan. Waxaan idiin wadaa warbixin aad u muhiima, laakiin inta ka horraysa waan duceeyaa. Ilaahay inta xanuunsanaysa xanuunkaa ka kor qaado, inta waalidkood dhintay Ilahay naxariis janna ha ka waraabiyo, intaan ubad haysanna Alla ubad khayr qaba ha ku irsaaqo, inta ubad haysatana Alle subxaana wa tacaala ubad saalixa uga dhigo, inta xanuunsanaysa, inta dhiban, inta murugaysan Alle subxaana wa tacaala ha ka kor qaado. Intaasi kadib, haddii aad ku celceliso maalintii 10 goor oo keliya.
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني.
Maantaba akhri si niyadan Alle aad u akhriyaysid oo Alle u baryaysid ood odhanaysid: Ilaahayow, ii dembi dhaaf, Ilaahayow, caafimaad sareecana, Ilaahayow, ii naxariiso. Bal hadda maantaba akhri.